Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Roble, wuxuu shalay soo gaaray magaalada Samareeb ee gobolka magaala madaxda Galmudug. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey garoonka iyo bulshada reer Galmudug si baaxad leh oo macno leh ayay u soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu durbaba guda galay kulamadii uu la lahaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Wuxuu sidoo kale la kulmay qaybo ka mida bulshada oo ay ugu muhiimsanaayeen dhallinyarada oo uu maanta xilli fiican la qaatay, uu ku dhiirigeliyey maadaama ay yihiin lafdhabartii bulshada in ay ka qayb qaataan horumarka dalka dhanka amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba, aanan dhallinyaradana loo isticmaalin arrimo kharbudaad ama dibdhac ku ah dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu galabta dhagax dhigay garoonka magaalada Samareeb oo ah garoon horumar u baahan. Runtii ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dhiirigeliyey ganacsatada oo dad firfircooni iyo dhaqaale samayn lagu yaqaano inay si xoog leh uga qayb qaataan horumarka deegaanka, gaar ahaan dhismaha garoonka Samareeb oo hadda maanta ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay. Ra-iisul wasaaruhu caawa wuxuu ka qayb galay kulanka golaha wasiirada ee Galmudug. Waxay ku soo gudbiyeen baahiyaha ay u qabaan dhanka horumarka. Wasaarado dhowra ayaa soo jeediyey qorshayaal iyo baahiyaha iyaga hortabinta u leh. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in uu ka wax weyn ka qaban doonto xukuumaddu inta karaankeeda iyo dadaalna ay ku bixin doonto. Wuxuu u ballan qaaday in hay-adaha ay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu u gudbin doono, kalana dabageli doono si wax weyn looga qabto baahiyaha ay qabaan dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sii wadan doonaa kulamadiisa uu kula jiro qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale wuxuu sii wadaa safarro uu ku tegi doono qaybo ka mida Galmudug iyo deegaano kale oo ka baxsan magaalada Samareeb.